Guuleed ninkay hadi waday tara ka hoostaaye, adigoo ciradu haw tahaad ceeb ku hirataaye, waxaan kaa horjoogaana waa halac sidiisii. Abidkaa nin kuu hiliyaad hagar ka moodaaye, hilib baa jiitaya haddaa beel ma hoyateene, bilaa laga harmaansada haddaa nabad la haystaaye. Aadkii hulaamaha yaqaangeela halakeeye, boor lama hoteeyiyo ninkii kaa hankabad weyne, bilaa laga harmaansada haddaa nabad la haystaaye. Reer diiniyoon laysku hoyan waa hantaqa weyne, iyadoo haraad loo go'ay yaahawdka loo baqanne, tolla'aan ma kala hayn kariya hadalla ceebeede, bilaa laga harmaansada haddaa nabad la haystaaye. Arrinkaas haddii layska helo hadalba gaabnaaye, haddaan layska helin waxaa ka dhici dirirta haabiile, haweenkiiyo dhallaankaba haddaan lagugu haasaawin oon lagu horayn sida nimay halac lahaayeen, oo wiilkii hala soo rogaa heesta kugu jiibin, ilmo kaa hawaartaa haddaanay kugu habeedoobin, hundur iyo calool xumo haddii aadan hagoognaanin oo aadan hoyaad reer dambiya jada ka hayroobin, oo aanan hawaaq dhaadinliyo haara kugu jiidin, alla yidhaahay habeenkaan dhashay iyo naagi soo hoyatid. Jawaabtii Guuleed ee iyana dhaartaya hanjabaadda ahayd waxaa ka mid ahaa: hadal daaya ow Faaraxow, hawl allaa badanee hudhudkii ku waday meel xunbay kugu hagaajeene, hoosaara geeduu degay iyo ku hargeliyeene, hadaan afkii laga daday kugu hodayaan. Dad intaan hoggaan baray, intaan heeryo qabadsiiyey, intaan duudka hoolaha ka badan hiisha xoolaha ee haddii aanan canjiid alif hor yaal heedha kugu jiidin, wiilkii hala soo rogaa hadduusan heello kugu qaadin, ilmadaada hoortaa haddaanay kugu hareedoobin, alla ilaahay habeenkaan dhashay yaan hadal aqoon waay.